Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xukuumadda wadajir ee waxqabad, ballanqaadadii uu deegaanka u sameeyey qaarna way socdaan, qaarna way soo socdaan. Deegaanku inuu deegaanada kale uu la mid noqdo, wuxuu xaqa u lahaa u helo. Xukuumadda miiskaanu ka nidhaahnaa wixii uu xaqa u lahaa waa inuu helaa. Intiina maanta halkaa fadhida, nin walba halka uu joogo nin kaga warhaya baan ahay. Siyaasiga soo guuxayaan ogahay, ka xildhibaanka doonayaan ogahay, ka doonaya inuu masab helaan ogahay. Deegaankeenna aynu degannahay ee gobolka Hawd ee ballaadhan, horumarka ka socda maanta waad aragta. Waddadiisi dhammaad buu ku dhowday insha Allah. Iftiimintii baa socotaa, demdemiskii baa la dhisayaa, waddooyinkii magaalada dhex marayey roorwankii ayuu maayarku gacanta ku hayaa. Dadka waxaan tusannaa, dad badan baa waxay isweydiinayaan, talo Cabdiraxmaan Casaanyanta Dhase muxuu casuumadda ugu sameeyey? Cabdiraxmaan waxaan ugu sameeyey deegaanka ka soo jeedno ee gobolka Hawd, ragga dhismihiisa ka qayb qaatay, hadday waddo noqoto ka qayb qaatay, hadday arday noqoto ka qayb qaatay, hadday annaga oo siyaasiyiintii reerka ahayn markaan mucaaradka ahayn raggiina soo gacan qabtuu weeyo, abaal weynna uu nagu leeyay. Dadka saasuu iga duway anugu. Dhalinyarta, agaasimayaasha, caaqilada, aqoon-yahanka, murashaxiinta, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay in walaalkay Cabdiraxmaan Casaanyo aan ku soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. Dadka waxaan tusannaa, dad badan baa waxay isweydiinayaan, talo Cabdiraxmaan Casaanyo Tadhase muxuu casuumadda ugu sameeyey? Cabdiraxmaan waxaan ugu sameeyey deegaanka ka soo jeedno ee gobolka Hawd, ragga dhismihiisa ka qayb qaatay, hadday waddo noqoto ka qayb qaatay, hadday arday noqoto ka qayb qaatay, hadday annaga oo siyaasiyiintii reerka ahayn markaan mucaaradka ahayn raggiina soo gacan qabtuu weeyo, abaal weynna uu nagu leeyay. Dadka saasuu iga duway anugu. Cabdiraxmaan, adduunka waxa la beerta dadkaa ugu qiimo badan. Kursigaan aan ku fadhiyo halkan dheer baan u soo maray, mucaarad baan soo ahaa, xadhig baanu soo gelaynay, meel walba waanu soo maraynay. Hadday xadhiggaygii noqoto ilaa baki aan ku xidhnaa, hadday noqoto markuu ninku mucaaradkii taageero dhaqaalo u baahan yahay, intaaba ninkii aan ka helayey waa Cabdiraxmaan Casaanyaan idin leeyahay, hor fadhiya maanta idin leeyahay. Qada sharafta waxaa ku casuuman aqoon-yahankii iyo miiddii iyo murashaxiintii. Waa waajib, ceeb maaha in la tashado oo reer ahaan aynu iskugu nimaadno. Maxaa inoo qabsoomay aynu idhaahno, maxaa inaga khaldan aynu idhaahno, maxaa meel aynu dhigana aynu idhaahno. Waa sunnaha dadku uu abtirsiinta uu ku leeyahay. Intiina maanta halkaa fadhida, nin walba halka uu joogo nin kaga warhaya baan ahay. Siyaasiga soo guuxayaan ogahay, ka xildhibaanka doonayaan ogahay, ka doonaya inuu masab helaan ogahay. Waxaanan idiin ballan qaadayaa kursiga aan ku fadhino kuwiina bedeli lahaa ee mid ka sarreeyana dooni lahaa ee imanaya waa idinka horta taa laabta gashada. Ninna halku joogo ku waari maayo. Qofku intaa uu xilka hayo isaguna inuu dad dhistaa buu u baahan yahay. Caaqilada reerka iyo salaadiinta reerka intaba waanu mahad celinaya, iyagana waan isku xidhanna. In dadku talo iskugu imaadaa ceeb maaha. Meesajkayga kalaan halkan diraya walaal waxa weeye, deegaankeenna aynu degannahay ee gobolka Hawd ee ballaadhan horumarka ka socda maanta waad aragta. Waddadiisi dhammaad buu ku dhowday insha Allah. Iftiimintii baa socotaa, demdemiskii baa la dhisayaa, waddooyinkii magaalada dhex marayey roorwankii ayuu maayarku gacanta ku hayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarshiin iyo golaha deegaanka oo aan leeyahay horumarka deegaankii aad ku tallaabiseen wax taariikhda idiin gelaysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xukuumadda wadajir ee waxqabad, ballanqaadadii uu deegaanka u sameeyey qaarna way socdaan, qaarna way soo socdaan. Deegaanku inuu deegaanada kale uu la mid noqdo, wuxuu xaqa u lahaa u helo. Xukuumadda miiskaanu ka nidhaahnaa wixii uu xaqa u lahaa waa inuu helaa.
Cabdiraxmaan inaanu dadka noola sinnayn. Anigoo maanta ugu sarreeya kursigii reerka, xildhibaanadii, agaasimayaashii, wixii xilalka hayoo dhan halkaa ay fadhiyaan, Cabdiraxmaan inuu madaxa noo saaraya baa waxaan tusayaa dhalinyarta halkaa la joogtaa, nin walbaaba ninkiisa madaxa ku sito. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantay.